Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay meel kastaa joogtaan iyo xilli kasta idii tahay. Waxaan rajeynaa inaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaahay idii siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allaha siyaadiyo. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaan inoo wadaa body scrub, maasha Allah, jirkaada dhan aad ku dhaqanaysid, nadiif kaaga dhigaayo, maasha Allah. Si fiican jirkaada haddaa uga masaaj garaysid, maasha Allah, qurux kaaga dhigaayo, dhaldhalaal, maasha Allah, jirkaada isbedel aad ka dareemaysid one day. Asxaabteyda qaaliga ah, scrubken wuxuu ka kooban yahay Nescafe, haruud iyo serumkan oo White Secret serum oo in badan laysoo weydiiyey. Qofkii u baahan waa kaasaa, screenshot ka qaato. Iyo wuxuu kaleeto ka kooban yahay body wash. Waxaa kaleeto aan isticmaali doonaa, insha Allah, coconut oil 3 qaando ah iyo sokor aan soo shiiday 2 qaando ka isticmaalaya iyo gram flour. Gram flour waa digirta bijiyaha, qofkii yaqaan waaba yaqaana, waa digirta bijiyaha ee lagu darsado. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan ugu horeyntii ku shubanaa, insha Allah, labadii qaado ee sokorta aheeday. Sokorta markay shiidan tahay, maasha Allah, si fiican jirka wasaqda uga saareysaa, laakiin markay kuskuusan tahay intay dhalaaleysaa waqti ah, haddana kuskuuskeeda markaa jirka ku xoqaysid wuu ku dhibayaa, sida cara cara camal waaye. Laakiin markay sokorta shiidan tahay, maasha Allah, naacim waaye, korkaada dhan nadiifay kaaga dhigaysaa. Waxaa kaleeto aan ku darsanaa, insha Allah, labadii qaado ee gram flourka ayaan ku daray. Waxaa kaleeto ku darsanayaa hal qaado oo haruud ah, hal qaado ayaan ku darsanaya, insha Allah. Haruuda waa isku qasaya. Haruuda hal qaado ku darsanaya, insha Allah, iyo 2 qaado oo Nescafe ah. Waa wax fudud, maasha Allah, gurigaada aad ka helaysid, waqti iyo qarash aanay kaa galaynin, maasha Allah, jirkaadana nadiif kaaga dhigaayo. One dayna aa ka fahmaysid jirkaada dhaldhalaal, nadiif, qurux kaaga dhigaayo, maasha Allah. Haddii aad tahay umul, haddii aad tahay gabar aroos ah, haddii aad tahay qof isku qurxinayo xaajigiisa ama naftiisa quruxsanayo, maasha Allah, waa scrub fudud ee waqti aan kaa qaadanaynin, maasha Allah, gurigaadana waxaa yaala aad ka samaysan kartid. Waa isku qasaa, insha Allah. Waxaa kaleeto aan ku darsanayaa kafeegii, waa 2 qaado ah sokortii soo shiiday, 2 qaado oo gram flour, hal qaado oo haruud ah iyo 2 qaado oo Nescafe ah. Halahaas waaye halaha oo powderka ah aan isku qasaayo. Halahaas waaye halaha powderka isku qasaayo, asxaabteeda qaaliga ah. Coffeega kuskuus waaye, laakiin markii aad garaacdid ama jirka aad marsanaysid wuuba dhalaalayaaba, ama qoyaanka uu taabto waxyar uu yaalo wuu dhalaalaya asaga, maasha Allah. Waa isku qasaya, asxaabteeda qaaliga ah. Intaan waxaa kaleeto ku darsanayaa coconut oil aan soo dhalaaliyey, 3 qaando ah ayaan ku darsanaya, insha Allah. Kadibna waa isku qasaya. Wax kaleeto oo biyo ah ama caano ama qoyaan kaleeto ah laguma daraayo, because halahan saliidan iyo halahan aan ku qasaya. Serumkana waa saliid asagane, body washkane waaba qoyaan, asagana waa cream camal. Marka halahaasaan ku qasaya, maasha Allah, jirkaada dhan wuxuu kaaga dhigayaa nadiif, kaala iska arag, maasha Allah. Walaalaha qaaliga ah ee iga soo codsadeen in aan soo badiyo alaabaha jirka lagu qurxinayaan, maasha Allah, waa mahadsantihiin. Waana soo badina, insha Allah, waana soo wadaaya. Waxaan wax ku ahay waa adinka, waana mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinba sida quruxda badan ay igu xiran tihiin, waa idinka mahadcelinaya ugu horeyntii. Asxaabta cusub ay igu soo biirta, adinkana waxaan idin leeyahay soo dhawaada, channelka waa channelkiina. Serumkii ayaan ku darsanaa. Serumka half waaye, qaaraan ka isticmaalay oo wax kale aan ku samaystay. Waa isku qasaa, insha Allah. Asxaabtida qaaliga ah, please subscribe-kana tale channelka dhagdhag ku siiya, gambaleelkana on ka dhigta. Asxaabta qaaliga ah, 10,000 ayna gaarsiiya, waxyar baa nooga haray. Waxaa ku darsanaa, insha Allah, body washkii 3 qaado ayaa ku darsanaa, insha Allah. Any body wash aa haysatay isticmaaleysaa, qasab ma ahan kan uun inaa isticmaashid ama aa raadisid. Any body wash aa haysatid ama heli kartid ayaa isticmaaleysaa, maasha Allah. Asxaabtida qaaliga ah, si fiican isugu qasaa, insha Allah. Waxaa la rabaa inaa si fiican aa u garaacda alaabta, si fiican ay isugu qasanto aan la rabaa. Markaas, maasha Allah, khatar ay isku noqonaysaa, jirkaada quruxay kaaga dhigaysaa, nadiif, maasha Allah.
Baafkaa la gelaysaa, korkaada dhanaa marsanaysaa, maasha Allah. Cabaaraa la joogaysaa ugu yaraan 30 daqiiqo, kadibna waa ka qubeysanaysaa. Haddaa rabtid waa marsanaysaa, shaqadaada iska qabsanaysaa, hadhow waa ka qubeysanaysaa, maasha Allah. Jirkaada waxay kaaga dhigaysaa, ku dhahay, nadiif, dhaldhalaal, maasha Allah. Wasaqda dhan way kaa hoobanaysaa, jirkaada quruxay kaaga dhigaysaa. Asxaabteyda qaaliga ah, waa wax aad one day ah ku helaysa resultiga, maasha Allah, jirkaadana nadiif kaaga dhigayo, qurux iyo dhaldhalaalna ku siinayo. Si fiicana u qasaa, insha Allah, si fiicana u garaacaya. Waxaan rabaa alaabta inay si fiican isku soo qasanto, maasha Allah. Waxaan idinku tusi doonaa gacmahayga, gacmaha marinaya, insha Allah. Waana arki doontaan isbedelka kusoo baxayo daqiiqadaha yarka uu ii marsanaanayo, maasha Allah. Sidaasaa ugu masaaj gareynaya gacmaha, maasha Allah. Jirkaadana sidaasa ugu masaaj gareynaysaa, jirkaada dhan sidaasa u marsanaysaa. Waa cabaar yaraa ku joogaysaa, waa ka jijibinaysaa jirka, wasaqda dhan wuu kaa jijabaya, maasha Allah. Jirkaada dhan aan ku dhahay waa u bogbegaysaa markaa kasoo qubaysatid, maasha Allah. Hadhown wax saabuuna ma u baahnid because body wash ku jiro, uma baahnid wax shaamba ah, saabuun ah. Biyaha kaliya la isku furaysaa, ku dhahay, wasaqda dhan way kaa hoobanaysaa, jirkaada qurux ayuu noqonayaa, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, sidaasaa jirka dhan ugu masaaj gareynaysaa meel walbo. Ani waxaa idinku tusaaya gacmaha, maasha Allah. Saasaa jirkaada ugu masaaj gareynaysaa, saas korka dhan waa ku wadaysaa ilaa uu qaleel ka noqonayo. Markii uu qaleel noqdo waa ku jijibinaysaa, wasaqda dhan way kaasoo daadanaysaa, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga, Soomaali waxay dhahday lama kala qurux badnee qubeyskaa la badsadaa, lama kala qurux badnee isqurxiskaa la badsadaaye. Kaalay isqurxiya, dhammaanteen baa iswada qurxino gabdhaheena, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, si fiicana ugu masaaj gareynaya gacmaha. Intaasna kaftan ay aheeday, wasaqda naga iska jijibinaya, maasha Allah. Quruxay kaaga dhigaysaa jirka. Sidaasaa ugu masaaj gareynaya, insha Allah. Marka uu si fiican iigu qalalay isku soo laabaneynaa, asxaabteyda qaaliga ah. Markuu qalalo saas usoo jijibinaya, insha Allah. Wixii wasaq ahaa iyo wixii madmadow ama haruuf saarnay dhan way ka hoobanayaan, ku dhahay, adoo ujeedid. Asxaabteyda qaaliga, wuu isoo qalalay, waan soo jijibiyey. Hadda waan iska dhaqayaa, insha Allah. Hortiinaan ku dhaqayaa, maasha Allah. Biyo keligood ayaana ku dhaqayaa, asxaabteyda qaaliga ah, maasha Allah. Waa alaab jirkaada nafaqo siinaysa because waxa markay leeyihiin saliid ama wax dufan ah, jirkaada nadiifna way kaaga dhigayaan, jirkaadana wuu kuu duxaya. Laakiin waxa hadday qaleel yihiin, jirkaada wax uu duxaya malahan, asigayaaba damage gaarayaaba hadaa wax qaleela jirkaada aa ku rogtid, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, sidaasaan isaga dhaqayaa, maasha Allah. Waa u bagaysaa kudha markaa dhaqaysa, sibix sibibix, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga, ujeedaan, biyo keliya ayaan ku dhaqayaa, maasha Allah. Waan ujeedaan isbedelka, dhaldhalaalka, quruxda, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waan soo qalajinayaa, insha Allah, gacmaha, maasha Allah. Jirkaada markaas saas aa uga dhaqdid, maasha Allah, kareen yar aa dhac ku siisid, kaala iska arag, waxaa noqonaysaa, ku dhaha, qorax soo baxdoo kaleeto. Quruxdaada, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waxaan soo qaadanayaa tiish, waxaan ku qalajinayaa gacmaha, maasha Allah. Jirka tiish laguma qalajinayo, ma waa dhow shukmaana ku qalajisanaysaa. Ani gacmaha tiish kusii qalajisanaya, waa idin tusaaya, ku dhahay, alaabtan hadhow waa shaqo kasoo qaban rabaa, insha Allah. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, waa ujeedaan. Waxaan soo qaadanayaa kareem. Kareemka caaga laguma keenin, laakiin waa kareemkii hore aan usoo geliyey channelka. Kareemkaas ayaa aniga jirka u isticmaalaa, kareemkaasaa marsanaysaa, maasha Allah. Waa ujeedaan, asxaabteyda qaaliga ah, korka dhan aan ku dhahay quruxda Jileeca, maasha Allah, nadiifka lagama sheekeyn karo. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idiin mahad celinayaa dhammaantiinba sida quruxda badan ay ugu xiran tihiin iyo sida fiidiyoga aa ula socoteen. Please, haddii aad fiidiyoga dhamaysatay, waxaan kaa codsanayaa inaad share dhahdid, la wadaagta asxaabtaada kaleeto. Waxaa dhici karto ayagana inay u baahan yihiin, maasha Allah, si ayagana ugu xirnaadaan channelka, inooguna soo biiraan. Haddii aad fiidiyoga ka heshana, like noo saar, insha Allah. Commentigana fikradihiina iigu reeba. Waana idiin mahad celinaya dhammaantiinba sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin meel kasta aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay farxad iyo caafimaad ku waara. Intaan ku kulmi doono fiidiyogan kan xigo, waxaan idinkaga tegayaa nabadiinyo.